Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa ku xiran channelka iyo Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalb furan iyo niyad saafisiitiin fiicantiin, isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Ciyaalka qadada loo kala tuuraya maanta, jawigeenana waa kaasaa. Daaqada saabiriin furta, waxaa dhaa oraxda jirto, maasha Allah, qurux. Waxaa ku dhaa daqiiqad orax, daqiiqada roob, waaba arki doontiin. Kadib aniga waxaan sameynahay ciyaalka habaryarta intay qadada siineyso, dee waxaan ku dhaca casiir yar baa usoo shiidayaa, liintooda burtuqaalka baa dhag ugu soo tuuraya. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa lalahaa kunkaroon aa lalahaa, tan kunkaroon kaafisa aa lalahaa, mafahanteen? Waxaa waaye ilaa ciyaalka hanoo barakey, ayagaa ku daalnaa, ayagaa ku rafaadnaa. Waxaa ku dhahay baar Allah noogu dhigo. Intaa haysana Ilaahay ha siiyo owlaad, inta haysatana Allah u barakey, intay ka xanuunsayn Allah u caafiyo, annagana Allah noo barakey. Qof walibo oo muraad le Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Qof waliba wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo, annagana sidoo kale iyo ka badan oo baraka leh oo wanaagsan. Aamiin yaa Allah. Qof walibo shaqo la-aan haysa Ilaahay shaqaa siiyo. Qof walibo gacantiisa eber Ilaahay gacantiisa buuxiyo. Ilaahay adoomadiisa wax ku deeqee, Ilaahay hanugu deeqo wax walbaa jecelnahnay. Aamiin yaa rabbi. Liinta saana kusoo wada dhameynaya insha Allah. Kadib weelasha nadiif ay ahaan way ii dhaqnaayeen, burkooda iyo sokortooda iyo adduunkooda baa jag kusoo siinaya insha Allah. Shaqaa sharaf la, shaxaada ceeb ee ereygaasna yaala iloobin, hala shaqeysto. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Waxa uu weyn uu farxada badanaa waxay tahay markaa gurigeyga joogo oo duceysanayo oo nolosheeda iyo hoosheeda aa ku mashquulsana. Wallahi wax iiga farxad badan malahan. Ilaahay ii siyaadiyo inta islaana sidoo kale u rajeynaa qof walibo noloshiisa sida ani hadda ay ii maleysid hadaa jeceshahay iyo ka badan anna kula jeclahay, anna sidaa ahay iyo ka badan inaa iila jeclaataa rajeynaya. Qof walibana saasaa ula jeclahay. Waxaa ku dhaha noloshana waxaa waa marna way iska adagtaa, marna way fududahay. Insha Allah Ilaahay nolosha hanoo fududay, Ilaahayna hanoo qurxiyo. Hooyooyin haddaan nahnan waxaa jecelnahna wax kastoo qurux badan oo wanaagsan inaan sameysano. Ilaahayna hanoo fududeeya amuuraheena. Meeshaan kabashaa kusoo jarjartay, karooto jabaa kusoo jarjaray, jag waa isku geeye. Taawada saliid yar kusoo shubo, basala baarka u geliyay. Bashash markay gubatayne kabashkii iyo karootadii baa feeraha u geliyay. Waa cuntadayna dhaydka aa sameysanayna insha Allah, ka faa'iideysta. Gisac malaaya haddana feeraha u geli doonaa, laakiin xoogaha soo shiilmata insha Allah. Intay kasoo shiilmeyso cabitaanka ciyaalka waa u miiri, weelashooda uu kala shubay. Kadibna waxaan ku dhahay mashiinka iska dhaqaya. Dee mashiinka inuu meesha yaala ma ahin, horaa gacanta iskaaga marna, alaab maba ii taala, anna maxaa u fadhiisanaa? Waa mayo. Horena waa niigu duubay, anna hore usii dhaqlay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa real life, nolosheena runta ahaa oo seriouska eh oo hooyo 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 shaqo. Maniira Abshir alla gaarsiiye ereygaas, hooyo shaqaa la, hooyo ha yaraato ha weynaato. Hooyo waxaa ku dhaha 10 cunug ha haysato, hal cunug ha haysato, hooyo lee waaye. Qurba hadaa joogtidna hooyo lee tahay mar walibana. Waxaa ku dhaha maasha Allah, ani Nairobi markaa joogo walaa bemnisha inaa qurbo joogo ma isku malayn jirin, waayo Afrika eed qurban caseeda eed, laakiin Malaysia markaa imaada qurbo inaa jooga aa ogaaday, wax badanaa ogaaday, wax badanaana fahmay, alxamdulilah. Waxaa waaye noloshaada markaad imaatid meel aa fahmeysaa nolosha dhabta waxay tahay. Laakiin alxamdulilah still aniga maanta nolosha meeshaa ka taaganahay waa meel aa ku faraxsanahay, iyo meel ka wanaagsanna waa kasii rajeynaya inaa ka istaaga nolosha, alxamdulilah. Marba haddaa ciyaal haysato, caafimaad haysatid oo gurigaadana joogtid, saddexda waqti cunaysid oo cibaadeysanaysid, salaadaada dukanaysid, wax kaa maqan malahan. Gabar kastana saasaa u rajeynaa, meel kastaa dunida ka joogtid, mid ilmaheeda korsato oo saddexdeed waqti cunto, caafimaad qabta u rajeynaya. Haddaa reer leedana reerkaada Allah kuu barakeeyo. Haddaa hooyo iska maskiin oo single tahayna Ilaahay ma arkin oo ha kula koriyo ciyaalka yaryar. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadib mowduucaas hadaa kasoo gudbo, meeshaan malaaya feeraha u geliyey, waa shiilay. Habeen dhexdaas leefa arkay gabdhaha rabaa inaa la share gareeyo. Dumar waaye inaa las dhiirigelinayo ee ka dhigeen barnaamijka, laakiin dhiirigelin ma ahayn. Barnaamij wuxuu ahaa oo dumarka isnecban yihiin oo xiqdigooda iyo wax calooshooda ku jira banaanka ay keenayaan ahay. Waa la yaabo. Marka waxaa dhaha talooyinka qaarkood dadka saamey talo u yaqaanaan. Aniga markaa waxyaalo qaldan aan arko waa jeclahay inaa falcelin ka bixiyo, laakiin ma jecli qolalka oo TikTok inaa qabsado, waayo dabeecadeedana ma ahan, sumcadeedana ma ahan. Adigoo wanaag wax u sheegaya xumaan lagaa bedelaa. Teeda kale waxaa kuusii dheerba waa lagu duubayaa, haddana waxaa kuusii dheerba noloshaada baa lugta lasoo gelinaya, su-aashii ada lagu soo quluucjinaa, ka jawaabaaba lagu dhahaa saan iyo saan.
Maxaa uu jawaabay? Marka waxaa meesha imaaneyso inaa noloshaada xoogaa yar aa ka taabatid. Soo marka saasaa ku nacbanahay, laakiin waxaa dhihi lahaa dumar oo isjeclaada. Gabdhaha hadaanaan anagaa og rafaadka ilmo koriska. Hadaa hooyo la qabataa xataa ilmo lay korinaysaa, hooyo single hadaa taana ilmo lay korinaysaa. Still hooyada singleka waxay nii dheertaa keliya waxay tahay iidaa ilmaheeda kaligeed biilato, iidaa heesato, iidaa korsato, oo Faarax lama koriyo le nii dheertaa maahe. Same le waa hooyada kalene biilay qaadataa, aabahana shaqoo ka jira, wixii uu ka ogyaa mala, iidaa koriso. Taas same aa ka nahnay. Laakiin anaga le waxaa nii dheer anagoo kaligeena aan shaqaysanayno. Hadduu cunug xanuunsado anagaa murugno, hadduu cunug dhakhtar u baahan yahay adaa ka fikiraysid lacagtiisa, wax walibo. Taas le anaga nii dheer nahnay, laakiin hooyo ahaan same aa ka wada nahnay. Ilaahayna hanoola koriyo, Ilaahayna hanoo barakeeyo, Ilaahayna hanoo xifdiyo. Qof waliba waxaa u rajeynayaa farxad iyo reereen iyo bashbash iyo barwaaqo. Meeshaan keeg oo waxaa rabaa in aan sameeyo oo timir ka sameysan. Timirtii caanaha iskarkarina waa soo aragteen. Dee sheekaan iiga dhexgeliyay maanta routine-ka igu qaata, waa dhiirigelin aa gabdhaha uu talagalay. Marka insha Allah waana soo badinaya dhiirigelinta. Bakinaa ku daray iyo laba xabo ukun iyo waxyariis sokor. Sokorta maka badan waayo timir badanaa haystaa. Timirtii caanaha usoo koriyay way soo qaboobeen. Saliid yaraa ku daray. Dabcan waa dareemusiin bakeeri oo timir iyo caano ah fiiraa u geliya. Waxyar buraa ku daray, waa isku labaaya. Soo mashiinka ku qasayaa, laakiin baaquli markaa kushubo xoogaa biyooto waay, bur kale inaa ku daro waa qasab. Waana arki doontiin insha Allah xoogaa sida oo ugu fiican ilaa oo ka noqonayo. Soo keegan timirta ee soo baroobay ciyaalkeyga aaday u jecelyihiin, jilaac waaye boorta. Waxaa la afaaraan ilaq idhunji alla ilaq idhunji. Cunuga waxaa ku dha 4ta bilood iyo 5ta bilood jira xataa hadaa siisid orodoo kula qaamaba adka. Waa keeg jilaac ah. Cunug 8 bilood jira, 9 bilood, kulli waa siisan karta, aada u jilacsan yahay. Keega burkalaa kusoo darsaana kasoo dhigay. Fiiriya alaabtan jaranjarta camal eh. Aniga keega waxaa ku kasaya waxay tahay markaa shubaaya sida jaranjarta camal, hadduu u shubmi waaye soo keegaasitee sax ma ahan. Soo keega saxanka dhulka kutumaa, waa cidcida aariyada iyo waxaase ka bixinaya iyo hawada. Kadib mashiinkaa geliyey, 200 ka dhigay kor iyo hoos eh oo 15 daqiiqo eh, laakiin 10 daqiiqo ama 7 daqiiqo oo kusoo koraa. Maasha Allah, maasha Allah, birteeda I love you, waa jeclaa birtaas, jecelaa naga dhexey. Mashiinkii wuu qalalay, waa tirtiray, waa nadiifiyey, alaabtiisa ku xirxiraya, booskiisa geenaya. Shaqaa sharaf leh, shacaada ceeb leh, hala shaqaysto. Xoogeena Allah noo barakeeyo, maalkeena Allah noo barakeeyo, awlaadeena Allah noo barakeeyo, nimcadeena Allah noo barakeeyo, cibaadadeena iyo salaadeena Allah noo barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Alxamdulilah calaa nicmati lislaam dheh. Mar walibaa soo kacday taas ku duceyso, waayo Ilaahayga islaamkaa dhigay. Farxadda kusoo kaceysid, cibaadada kusoo kaceysid, maasha Allah tabaarakallah, adkaaraada akhrisanaysid, oolaadaada arkeysid, gurigaada nimcadiisa fiiri. Mar waliba gabdha waxaa fiirisaa gurigaada nimcadiisa. Hadda talo kale muhiimsanaa nii siinayaa, taladaas oo ah haddaa aragtid inuu dhib ku haysto ama rafaad ku haysto, waxaa fiirisaa gurigaada nimcadiisa, shalay saa ahayd iyo maanta saa ahayd. Alxamdulilahna dheh. Keegii saasuu kusoo baxay. Waxaad gelgelinayaa baasto. Baastadana waxay fiirinaysaa inuu qaleel yahay dhexdiisa, qaleelna waaye. Roobaaba da-oojaa hadaad oraxay ahayd, haddana roob haweena loo maleeyaa, laakiin waa 9 sac galabnimo, magaalada dhan waa mugdi. Waxaas dhee cidaa maqrib waa usoo dhow, maqribna maa, waa 9 saac sheekeeyahe. Ilaahay hanoo barakeeyo, nimcooyinka Ilaahay ayay kamid tahay. Roobkana aada u jeclahay, waa ku duceystaa, inigana waa nii duceeyaa mar waliba, minii iloobi. Garbaheygaa tihiin, farxadeydaa tihiin, dadkeygaa tihiin, dadka leega beeraa tihiin. La-aantiina waa awaar. Kommentiyadiina quruxda badan, shacnigiina maasha Allah tabaarakallah, saa ii jeceshihiin isla midaan ii jeclahay. Ilaahay kuwii Jannatul Firdows ku kulma Allah naga dhiga, aamiin yaa rabbi. Kadib qaxwaa karsana anaga, dee Soomaaliyaan dhahnay, haddaa roob aragno waa inaa qaxweysanaa. Qaxwo qaraara meeshaan la kariyaa, beerka la saar rabaa. Gacmahan saabiriin waa gacmo dahab, gacantey ma ah kala bartayaa. Kadib waxay tiri keega anaa jajaraaya, iska duubaya, hay shaqeysaa dhaabaa, shaqaa sharaf leh. Hal keegay feero waan u jartay noo kuwana xayeesi abaa waxaa dhaadhaydnoo ku jirtaay jabkan yaa cun rabo. Keega timir kaligeed inaa ku sameeyaa kuu rabay, laakiin waxyariis sokoraa ku daray.
Annaga xataa jabjabaa cunna, qaxwo qaraar ku cabnay. Maanta waxaa dhahnay keegaa ka faa'iideysanayna, waa cuneynaa. Timiruu leeyahay, sokor wax mana dhibaysaa taaganana, maxaa la iska qaadaa? Keega niila kala jarooyaa, fiirihe walaashey kuug waay ka sheekeey. Haddaa jeceshiin Saabriino keeg sameynaysaa, niisoo duuba insha Allah. Kadib ciyaalkay habararta tahay siisay. Ayada shaqada ugu wanaagsan ay qabatay, anna shaqada aa qabana waxay tahay ayada ayaa siinaa, afka u gelinaa insha Allah. Aadaan umahadsantihiin. Farxadeena iyo reereynteena Allah noo barakey. Inta islaana sidoo kale u rajeynaa. Way xishoonaysaa, hoo haadhaa ilmaheygaa siisi, adina ilmaheygaa kamid tahay, cun camal yaa baba fi.